Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Cashar bilow ah oo la magac baxay Social Network ayaan bilaabeynaa. Casharkan wuxuu noqon doonaa, hadduu Eebbe idmo, mid taxana ah. Casharkanna sababta aan u bilownay waxaa weeye, horaan waxaan bilownay IT, barnaamijka IT haddaan bilownay oon guda galnay, waxaan ku qasbanay inta kale aan dhamaystirno. Tusaale haddaan siiyo, computerka iyo barashadiisa aan bilownay, waa taxane. Waxaan bilownay waxa loo yaqaano Microsoft ayaan bilownay, waa taxano. Window ayaan bilownay, waa taxano. Marka Androidka dhinac baan isagana ka wadnaa oon ka bilownay. Waxaan ku qasbanaa marka inta kale inaan sii guda galno. Tusaale oo kale, networkii waxaad isticmaalaysaa computer ama mobile ama waxaad isticmaalaysaa inaad networka isticmaalaysa aad ogaato, waad ku qasban tahay dabcan. Marka sidaa iyo anagoo dareemayn inay jirto baahi ayaa nagu kaliftay in barnaamijkan soo bandhigno si ummadda u kala fahmaan waxay isticmaalayaan iyo barnaamijka ay ku jiraan, maadaama hadda qarnigan uu yahay qarni electronic aad loo isticmaalo. Aan guda galno. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa: waa maxay internet? Waa maxay internet? Haddaba internet adiga fakar caynkee ayaad ka haysatay? The internet is waa the largest computer network, waa kan ugu ballaaran dunida networka computerka, in the world, dunida. Connecting, wuxuu isku xiraa, waa networka wax isku xiraa. Networkan connecting, wuxuu isku xiraa, millions of computers, wuxuu isku xiraa kombiyuutaro malaayiin ah, malaayiin computer ayuu isku xiraa. Okay, networkana waa maxay? Network is a group, waa koox, of two, labo, or more, ama ka badan, computer system linked, la isku xiriiriyey, kombiyuutarro la isku xiriiriyey, together, si wadajira la isugu xiriiriyey, labo ama ka badan ah waayo. There are, waxaa jira marka, main types of computer network. Aan usoo noqdo meeshan intaan tan u gudagelin. Networkan hal computer keligiis ma la dhihi karaa waa network? Ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karaa malaayiin kuwa isku xiriiriyey? Ma la dhihi karaa? Hal keligiis network ahaan looma isticmaalayo. Markii uu isku xiriiriyo wax badan, sida kan oo kale, group ama laba ama in ka badan markuu isku xiriiriyo ayaa waxaa loo yaqaanaa network. Hadda saas oo la soco. There are, waxaa jira, two main types of computer networks. Waxaa jira laba qaab oo kombiyuutarada networkooda ah. Waa maxay? Aanu eegno. Mid waxaa loo yaqaanaa local area network, oo ah local area network ayaa loo yaqaanaa. Local area network waa network isu dhawaa wey. Local area network waa network isu dhawaa. LAN waa loo soo gaabshaa oo la-da laga soo qaatay ama L-ta laga soo qaaday, A-dana waxaa laga soo qaaday area, networkna waxaa laga soo qaaday nada. Marka local area network maxaa laga wadaa? Inta imaano LAN, LAN-kan oo hadeertaan aan u baranay saddexda in laga soo gaabshay, is waa two, labo, or more, in ka badan, connected computers sharing, kuwaasoo isku xirayo kombiyuutaro si wada jira, certain resources, ama isku qalab ama isku agab aan dhahnay ama agab, in a relatively, isu dhow, small and geographic location, hal meel la yaalo. Way isu dhow yihiin, hal meelna way yaalaan, often in the same building and ama hal dhisme yaalo, ama hal dhisme yaalo. Examples, tusaale ahaan, include home network and office networks. Kan guriga tusaale ahaan, midka guriga ku jiro oo kale iyo midka xafiisyada yaalo oo kale waxaa la dhihi karaa waa network. Marka aan ku tusiyo waxa ay yihiin network la sheegaya, sida wax isugu xirayaan, si aad u fahanto. Kan lama dhihi karo keligiis network waaye, kan network waa keligiis lama dhihi karo. Kan iyo kaas aad ujeedaan marka toos bay isugu xiran yihiin, waa network ayaa la dhihi karaa. Kan iyo kan saas dhammaanta waxaan ay wadaagayaan ayaa network loo yaqaanaa. Network waxaana loo yaqaanaa, waa ujeedaan meeshaan bartaan yarta oo cad waad ujeedaan, ayaa waxaa loo yaqaanaa network. Midkan waxbaa ka baxay fallaar halka, waxbaa halka iftiin baa ka baxay halkaas, waxbuu soo jiidanaya waa macnaha. Saana way isu yihiinoo marka hal meel isla yaalaan, waa ujeedaan, hal meel isla yaalaan, kow iyo laba iyo saddex, waxaana kombiyuutarada hal meel isla yaalaan. Haddana waxay wadaagayaan waana waxay isla yaalaan ama hal guri. Waa kan hore u sheegnay, guriba guri bay isla yaalaan.
Ama waxay isla yaalaan xafiis bay isla yaalaan. Hase ahaatee waxay wadaagayaan network. Kan hadda ujeedaa network wadaagaya, waxaan ay wadaagayaan waxaa loo yaqaanaa network. So waxay noqonaysaa marka hal computer lama dhihi karo, laba computer hadda iyo wax ka badan wixii isku xiro. Marka ujeeda meeqa computerada meeshan ku hareereysan. Halkan hadda waxa yaalana waa network baan dhihi karnaa qiyaastii. Midba dhankiisa uu ka jiidanaya, marka isku xirkaas u fahmaysaan. Hadda kadib marka internet iyo network waxa la yidhahdo way noo kala soocan yihiin saan filayo inaad fahanteen aan u malaynayaa. Qeybaha dambe ayaa noo balane. Sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.